Falamaa fasala, markii uu soocmay Taaluutu, Taaluut markuu la soocmay, biljunuudi ciidamadii, qaala Taaluut wuxuu yidhi: ina Allaha alle mubtaliikum wuu idin imtixaanayaa, binaharin webi ayuu idinku imtixaanay. Faman shariba qofka ka caba minhu webigaa xaggii, falaysa ma aha minii min atbaacii, qolada iraaci ka mid ma aha. Waman lam yacamhu qofkaan dhedhaminin, fa innahu kaa minii min atbaacii ayuu ka mid yahay. Ilaa man qof mooye ikhtarafa darsaday gurfatan darsasho biyadihi gacantiisa ku darsaday. Fa sharibuu way cabbeen minhu webigii xaggii ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum qolada ka mid ah mooye. Falamaa jaawaza markuu ka gudbay hu webiga huwa Taaluut iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyey macahu xaal ay isaga la socdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa taaqata wax quwo iyo xoog ah lanaa annaga nooma sugna alyowma maanta bijaaluuta biqitaali Jaaluuta, Jaaluut la dagaaladii iyo wa junuudihi ciidamadiisa inaan la dagaalanno. Qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininayey annahum iyagu mulaaqullaahi alle inay la kulmi doonaan, kan badanaa min fi'atin qola, qolada oo qaliilatin yar, halabat inta ay ka adkaatay fi'atan qola kaiiratan ee fara badan biidnillaahi ilaah idankiina ay uga adkaatay. Wallaahu alle maca asaabiriina kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Walamaa barazuu markay u muuqdeen, markay u soo banbaxeen lijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadii, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa rabbigeennow, afriq shub calaynaa korkanaga sabran sabar nugu shub, wahabbit sug aqdaamanaa lugahannagana sug, wansurnaa nooga hiili cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaaloobay nooga hiili. Fahazamuuhum way jebiyeen biidnillaahi ilaah idankii ayay ku jebiyeen. Wa qatala wuxuu dilay Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, boqorkii Jaaluud ahaa ayuu dilay. Wa aataahu Llahu alle wuxuu siiyey almulka boqortooye iyo walxikmata nabinin buu siiyey. Wacallamahu alle wuxuu baray mimaa shay qaarkii yashaa uu doono. Walowlaa dafcullaahi ilaah celintii haddayan jirin annaasa dadka uu celiyo bacdahum qaarkooda bibacdin qaarka kale uu ku celiyo, lafasadat alardu dhulka waa fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha alle duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala alcaalamiina caalamiinta ixsaan uu u samaynayo. Tilka taasi aayaatullaahi ilaah aayadihiisi weeye. Natluhaa aayadaha waan aqrinaynaa calayka dushaadaan ku aqrinaynaa bilxaqi xaalaan run ku dheehannahay. Wa innaka adigana la minalmursaliina kuwa la diraad ka mid tahay.